Xogtan aan kula wadaagi doono waxaa laga yaabaa inay layaab kugu noqoto, laakiin waa xaqiiqo rasmi ah oo aanu soo ogaanay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bal ka waran haddii uu xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol ka furtay Mirinaayo, waa halkii dowladdiisa laga riday. Sidoo kale xogaha aan helayna ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish uu Muqdisho ku diyaarinayo ciidamadii sugi lahaa amniga Farmaajo. Gaar ahaan waxa uu ka qorayaa beesha Daa'uud Abgaal ee uu isagu ka dhashay. Sidoo kale xogaha ayaa qaarkood tilmaamaya in Muuse Suudi Yalaxow iyo madaxweyne Farmaajo ay heshiis hordhaca gaareen, inkastoo aanan arrintaasi xaqiiqo rasmiya u haynin. Farmaajo ayaa maalmaha soo aadan kusoo wajahan magaalada Muqdisho oo uu ka bilaabi doono ololihiisa dib u doorashada. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda ku midaysan madal samata bixineed ayaa u muuqda iyagu inay sii kala tegayaan, maadaama inta aan lahayn hanka madaxtinimada Soomaaliya uu madaxweyne Xasan Maxamuud isku dayayo in uu u sameeyo ballanqaadyo uu ku soo jiidanayo si uu madasha uga saaro. Haddii Farmaajo uu Muqdisho yimaado, waxaa laga yaabaa in madal cusub ay Muqdisho ka abuuranto ama lasii xoojiyo madashii hore ee hadda u muuqata inay sii kala tegayso, laakiin ku joogta hoggaanka madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu dulqaad badan u muujinaya sidii la isugu hayn lahaa hogaamiyeyaasha iyo xubnaha madasha samata bixinta. In Farmaajo uu ku dhiirado inuu Mirinaayo ka furto xarunta xisbiga iyo goobtiisa ololaha doorashada waxa ay muujinaysaa siyaasad cajiiba oo uu ciyaarayo. Laakiin waxaan ognahay in dadka aagga Mirinaayo iyo Kaaraanba degan ay Farmaajo dagaal adag la galeen xilligiisii madaxtinimada, islamarkaana ay Mirinaayo ahayd halka laga soo abaabulayay kacdoonkii Badbaado Qaran ee Farmaajo lagu riday. Waxaa ku taallay xeradii ciidanka ee geela la geyn jiray. Sidoo kale guriga uu Farmaajo hadda degay waxa uu dhowr tallaabo u jiraa hoyga Muuse Suudi Yalaxow, oo aan ognahay inuu yidhi xilligii Farmaajo, "Armaxamedow, soo bax." Haddii ay dhab noqoto in Muuse Suudi iyo Farmaajo ay heshiiyeen, waxa ay tani khatar weyn gelin doontaa xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda gabaabsi ah, islamarkaana ay ka harsan tahay wax ka yar 8 bilood. Aragtidaada nala wadaag. Xogtan aan kula wadaagi doono waxaa laga yaabaa inay layaab kugu noqoto, laakiin waa xaqiiqo rasmi ah oo aanu soo ogaanay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bal ka waran haddii uu xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol ka furtay Mirinaayo, waa halkii dowladdiisa laga riday. Sidoo kale xogaha aan helayna ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish uu Muqdisho ku diyaarinayo ciidamadii sugi lahaa amniga Farmaajo. Gaar ahaan waxa uu ka qorayaa beesha Daa'uud Abgaal ee uu isagu ka dhashay. Sidoo kale xogaha ayaa qaarkood tilmaamaya in Muuse Suudi Yalaxow iyo madaxweyne Farmaajo ay heshiis hordhaca gaareen, inkastoo aanan arrintaasi xaqiiqo rasmiya u haynin. Farmaajo ayaa maalmaha soo aadan kusoo wajahan magaalada Muqdisho oo uu ka bilaabi doono ololihiisa dib u doorashada. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda ku midaysan madal samata bixineed ayaa u muuqda iyagu inay sii kala tegayaan, maadaama inta aan lahayn hanka madaxtinimada Soomaaliya uu madaxweyne Xasan Maxamuud isku dayayo in uu u sameeyo ballanqaadyo uu ku soo jiidanayo si uu madasha uga saaro. Haddii Farmaajo uu Muqdisho yimaado, waxaa laga yaabaa in madal cusub ay Muqdisho ka abuuranto ama lasii xoojiyo madashii hore ee hadda u muuqata inay sii kala tegayso, laakiin ku joogta hoggaanka madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu dulqaad badan u muujinaya sidii la isugu hayn lahaa hogaamiyeyaasha iyo xubnaha madasha samata bixinta. In Farmaajo uu ku dhiirado inuu Mirinaayo ka furto xarunta xisbiga iyo goobtiisa ololaha doorashada waxa ay muujinaysaa siyaasad cajiiba oo uu ciyaarayo. Laakiin waxaan ognahay in dadka aagga Mirinaayo iyo Kaaraanba degan ay Farmaajo dagaal adag la galeen xilligiisii madaxtinimada, islamarkaana ay Mirinaayo ahayd halka laga soo abaabulayay kacdoonkii Badbaado Qaran ee Farmaajo lagu riday. Waxaa ku taallay xeradii ciidanka ee geela la geyn jiray. Sidoo kale guriga uu Farmaajo hadda degay waxa uu dhowr tallaabo u jiraa hoyga Muuse Suudi Yalaxow, oo aan ognahay inuu yidhi xilligii Farmaajo, "Armaxamedow, soo bax."
Haddii ay dhab noqoto in Muuse Suudi iyo Farmaajo ay heshiiyeen, waxa ay tani khatar weyn gelin doontaa xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda gabaabsi ah, islamarkaana ay ka harsan tahay wax ka yar 8 bilood. Aragtidaada nala wadaag. Xogtan aan kula wadaagi doono waxaa laga yaabaa inay layaab kugu noqoto, laakiin waa xaqiiqo rasmiya oo aanu soo ogaanay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bal ka waran haddii uu xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol ka furtay Mirinaayo? Waa halkii dowladdiisa laga riday. Sidoo kale xogaha aan helayna ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish uu Muqdisho ku diyaarinayo ciidamadii sugi lahaa amniga Farmaajo. Gaar ahaan waxa uu ka qorayaa beesha Daa'uud Abgaal ee uu isagu ka dhashay. Sidoo kale xogaha ayaa qaarkood tilmaamaya in Muuse Suudi Yalaxow iyo Madaxweyne Farmaajo ay heshiis hordhaca gaareen, inkastoo aan arrintaasi xaqiiqo rasmiya u haynin. Farmaajo ayaa maalmaha soo aadan kusoo wajahan magaalada Muqdisho oo uu ka bilaabi doono ololihiisa dib u doorashada. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda ku midaysan madal samata bixineed ayaa u muuqda iyagu inay sii kala tegayaan, maadaama inta aan lahayn hanka madaxtinimada Soomaaliya uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayayo in uu u sameeyo ballanqaadyo uu ku soo jiidanayo si uu madasha uga saaro. Haddii Farmaajo uu Muqdisho yimaado, waxaa laga yaabaa in madal cusub ay Muqdisho ka abuuranto ama lasii xoojiyo madashii hore ee hadda u muuqata inay sii kala tegayso, laakiin ku joogta hoggaanka madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu dulqaad badan u muujinaya sidii la isugu hayn lahaa hogaamiyeyaasha iyo xubnaha madasha samata bixinta. In Farmaajo uu ku dhiirado inuu Mirinaayo ka furto xarunta xisbiga iyo goobtiisa ololaha doorashada waxa ay muujinaysaa siyaasad cajiiba oo uu ciyaarayo. Laakiin waxaan ognahay in dadka aagga Mirinaayo iyo Kaaraanba degan ay Farmaajo dagaal adag la galeen xilligiisii madaxtinimada, islamarkaana ay Mirinaayo ahayd halka laga soo abaabulayay kacdoonkii Badbaado Qaran ee Farmaajo lagu riday. Waxaa ku taallay xeradii ciidanka ee geela la geyn jiray. Sidoo kale guriga uu Farmaajo hadda degay waxa uu dhowr tallaabo u jiraa hoyga Muuse Suudi Yalaxow oo aan ognahay inuu yidhi xilligii Farmaajo, "Ar Maxamedow, soo bax." Haddii ay dhab noqoto in Muuse Suudi iyo Farmaajo ay heshiiyeen, waxa ay tani khatar weyn gelin doontaa xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda gabaabsi ah, islamarkaana ay ka harsan tahay wax ka yar 8 bilood. Aragtidaada nala wadaag. Xogtan aan kula wadaagi doono waxaa laga yaabaa inay layaab kugu noqoto, laakiin waa xaqiiqo rasmiya oo aanu soo ogaanay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bal ka waran haddii uu xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol ka furtay Mirinaayo? Waa halkii dowladdiisa laga riday. Sidoo kale xogaha aan helayna ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish uu Muqdisho ku diyaarinayo ciidamadii sugi lahaa amniga Farmaajo. Gaar ahaan waxa uu ka qorayaa beesha Daa'uud Abgaal ee uu isagu ka dhashay. Sidoo kale xogaha ayaa qaarkood tilmaamaya in Muuse Suudi Yalaxow iyo Madaxweyne Farmaajo ay heshiis hordhaca gaareen, inkastoo aan arrintaasi xaqiiqo rasmiya u haynin. Farmaajo ayaa maalmaha soo aadan kusoo wajahan magaalada Muqdisho oo uu ka bilaabi doono ololihiisa dib u doorashada. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda ku midaysan madal samata bixineed ayaa u muuqda iyagu inay sii kala tegayaan, maadaama inta aan lahayn hanka madaxtinimada Soomaaliya uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayayo in uu u sameeyo ballanqaadyo uu ku soo jiidanayo si uu madasha uga saaro. Haddii Farmaajo uu Muqdisho yimaado, waxaa laga yaabaa in madal cusub ay Muqdisho ka abuuranto ama lasii xoojiyo madashii hore ee hadda u muuqata inay sii kala tegayso, laakiin ku joogta hoggaanka madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu dulqaad badan u muujinaya sidii la isugu hayn lahaa hogaamiyeyaasha iyo xubnaha madasha samata bixinta. In Farmaajo uu ku dhiirado inuu Mirinaayo ka furto xarunta xisbiga iyo goobtiisa ololaha doorashada waxa ay muujinaysaa siyaasad cajiiba oo uu ciyaarayo. Laakiin waxaan ognahay in dadka aagga Mirnaayo iyo Kaaraanba degan ay Farmaajo dagaal adag la galeen xilligiisii madaxtinimada, islamarkaana ay Mirnaayo ahayd halka laga soo abaabulayay kacdoonkii Badbaado Qaran ee.
Ee Farmaajo lagu riday waxaa ku taallay xeradii ciidanka ee geela la geyn jiray. Sidoo kale guriga uu Farmaajo hadda degay waxa uu dhowr tallaabo u jiraa hoyga Muuse Suudi Yalaxow, oo aan ognahay inuu yidhi xilligii Farmaajo, "Ar Maxamedow, soo bax." Haddii ay dhab noqoto in Muuse Suudi iyo Farmaajo ay heshiiyeen, waxa ay tani khatar weyn gelin doontaa xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda gabaabsi ah, islamarkaana ay ka harsan tahay wax ka yar 8 bilood. Aragtidaada nala wadaag.